Magaalada Burlaanka ee waddanka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay xiritaanka madarasada Umulqura, oo ah madarasada ardayda Soomaaliyeed ku bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga. Magaalada Burlaanka waxaa warkaa inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
الهواء كالغاد والتدخين وسطوة الفحشاء، وقوني في درسي بالجد والذكاء، واحفد أبي وأمي وكل أصدقائي، وامنن على بلادي بالعز والعلاء يا واسع العطاء.
Xafladan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa lagu abaalmariyey ardayda kaalimaha fiican ka gashay xifdinka Qur-aanka Kariimka ah. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo ardayda dhigata dugsiyada iyo mashaa'iqda kala duwan ee ku nool magaalada Borlänge. Dugsiga Umulqura oo ardayda wax ka barata kor u dhaafayso 30-meeya arday ayaa isugu jira caruur, gabdha iyo wiilal iyo weliba haween maamooyin ah, kuwaas oo haatan u xusulduubaya ama xusulduub ugu jira xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo sanadkan abaalmarino la guddoonsiiyey ilaa 20 arday, kuwaasoo ku guulaystay kaalimaha wanaagsan kuna guulaystay tartankii akhrinta xifdinta Qur'aanka Kariimka. Macalin Cabdulaahi Indhayare oo isagu ah macalinka caruurta Qur-aanka xifdisiya ayaa ugu horeyn ka hadlay qiimaha bulshada ay u leedahay xifdinta Qur-aanka Kariimku, sidoo kale sida loogu baahan yahay waalidiintu inay ugu dhiiriyaan ama ugu dhiirigeliyaan caruurta inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah si ay uga badbaadaan diinxumada la soo dirista caruurta Soomaaliyeed wakhtiga ay ku dhaqan yihiin wadamada reer Yurub.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, maanta xafladda munaasabadda sanad dugsiyadda ee maanta 22 bisha Yuuni noo dhacda, aad iyo aadaan ugu faraxsanahaa anoo ah macalinkii maamulaha dugsiga Umulqura, anigoo ku hadlaa magaca waalidiinta. Aad iyo aadan dhammaanteen ugu faraxsanaha anunkoo isku duuban, khaas ahaan anunkoo joogna wadan qurbaa, dalka Sweden, khaas ahaan Borlänge. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha. Waxaa kaleetoo jirta sanad dugsiyeedkii tartan la qabtay oo ilaa iyo dhowr arday, ardadu ilaa iyo 30-mey waa gaarayaan, laakiin waxaa la qabtay adiga arda la sooce oon isleeyahay waa ka muro dhali karaan oo imtixaankan waa ka bixi karaan ayaan imtixaan ka qaaday. Imtixaankana sidii loogu talagalay u dhace, ayadoo saddex kaalimood ay ku guuleysteen ardada, kaalinta kooba iyo kaalinta lamaad iyo kaalinta saddexaad, anunkoo amaalmarinti ay ku faraxsan yihiin, amaalmarin ay ku faraxsan yihiin aan siiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloon u mahad celihaa intii kasoo qayb gasha oo culamaa udiin ahayd oo alxamdulilaahi waalidiin ahayd oo arday ahayd, dhammaantood iyo marti sharafka dhammaantood waa u mahad celihaa. Waxaa kaleeto anigoo munaasabadan uga faa'iidaysaha Somali Channel, waxaan kaloon u mahad celihaa maamulka TV-ga Somali Channel dhammaantood ayukoo isku duuban, aad iyo aadaan ugu mahad celihaa. Insha Allahu tacaala waa noo sanadka dambo iyo Ilaahay cimrigaas hadduuna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xafladan ayaa ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Borlänge ee Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.